Qaar ka mida dadweynaha ku nool degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta ka hadleen khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu kala jabay laba garab. Haddaba garabka uu Muuse Biixi Cabdi taageero ayaa qaar ka mida dadweynaha ku nool degmada Dila ay maanta taageero xoogla ay u muujiyeen, waxaana ay sheegeen in Muuse Biixi liiskii guddida fulinta ah ee uu dhowaan soo saaray ay saxsan yihiin. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi khilaafka soo dhex galay ee xisbigaasi ay ku kala jabsan yihiin, iyadii oo muddo badan hawsha soo socotay, loona soo halgamayey, cidina usoo halgamaysay, ballanna lalahaa, ballantiina maanta laga baxayo, xisbiga Kulmiya uu ka baxayo iyo madaxweyne Siilaanyo. Taasina waxay dhib tahay khilaafaad ka yimaada dhulka ka dhaca iyo bulshada ka yimaada iyo doorashooyinka, wax kastaba haddii kalsooni jiri weydo oo cidda.
Waxaan taageersanahay musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Shay ayaanu anagu ka soo horjeednaa inu diidannahay. Sidii ay ku ballameen waxay ahayd in uu sideeda u fuliyaaba ahayd Siilaanyo. Taageero aad iyo aadaan u haynaa Muuse Biixi Cabdi, waana mahadsantihiin.
Waxaan ka xunnahay ishaysiga xisbiga Kulmiye, aniga oo taageersan guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, isaga oo aan rajaynayno inuu magaranaysaa hanan doono musharaxnimadiisa xisbiga xisbinimo.
Muuse Biixi Cabdi waxaana ku taageersanahay ballantii isaga iyo Siilaanyo ay galeen, ee Habar Jecle iyo Habar Awal ay galeen, ay Habar Awal la ballantay tidhi: "War maanta kursiga annaga nageeya beritolena." Hadda shay ayaanu anagu ka soo horjeednaa inu diidannahay. Sidii ay ku ballameen waxay ahayd in uu sideeda u fuliyaaba ahayd Siilaanyo. Taageero aad iyo aadaan u haynaa Muuse Biixi Cabdi, waana mahadsantihiin.
Axmed Diiriye Ciltire, Radio Hilaac, degmada Dila ee gobolka Awdal.